Meeshaan hadda lagu sii qulqulo oo Xalana laleeyahay, ninka la yidhaha Xalane Maxamed Cabdullah la dhihi, Maxamed Cabdulla Xalanaa la dhihi jiray. Ninkaa muxuu dhintay? Dabcan tiisiyaa gashay, laakiin inta cadowga xoog soo yeeshay oo raggii muxuu ahay goobtaas dagaal joogay dib loo riixo Soomaalida ahay ayaa meeshay deganaa ayaa calankii oo meesha ka babanayo taagan waa kana hortiina ayaa laga soo cararay. Gadaal hadduu fiiro, calankiia meesha ka taagan, dibuu u noqday. Calankaasi cadowga inta qabsado oo babiyo oo jeexjeexo dhulka inta dhigo oo ku istaagay iyo intaasaa dhibayso ka dhimanaya. Waa ku noqoyey, calankii uu soo dejiyey, waa ku soo dhaawacmay, asoo ordaa oo calankii wadow yimiday, dhaawacii u dhintay, dhaawacii u dhintay. Nin intiinaan inta fadhida u malay maayo Maxamed Cabdulla Xalane. Xalane qofaan maqlin magacaas weli ma jirto, waa maqasheen, laakiin waa hubaa intiinaan meesha fadhido in yar oo uun de si kale u taqaano ma ogiye, Soomaaliya ku ahay qof taqaana inay jirto idin u malayn maayo. Dhallinyaradiina magaciisina waa kaa meeshaa marayo. Reer hebel daraaddeed looma dhihin, laandheerow ahay looma dhihin, reer ugaasow ahay looma dhihin, maxaan wax kale looma dhihin. Intaas qadiyadda kooska oo u dhintay, qadiyadda oo u dhintay awgeed ayuu ku mutay in magacaas loo bixiyo. Xeeradaa lagu magacaabay oo Xalana la dhihi jiray, Botika la dhihi jiray, Talyaaniga ku magacaanaa jirtay. Botika inta laga fujaa la yidhi meeshaan Xalana la yidhaha, Xalana loo bixiyey. Ilaa hadda haddii wax kale iyo cid kale ay degta xataa weli Xalana waay magacii ka mid. Marka waxaan rabaa, muxuu ahaay, qofku uma noola inuu wax cuno iyo inuu joogo inuu beesa yeesho bis. Qofku inuu magac iyo karaamo iyo sharaf ummadda dhexdeeda uu ku yeesho waayo wuxuu u joogaa. Guud ahaan magacaas Soomaaliya waa ka dhunsan yahay, waa ka maqan yahay. Magacii Soomaaliya soo celiseen, kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda soo celiseen, Kenya soo celiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Malihin waajibkoodii u ahaayee mahad iyo bogaadin iyo waxaad mudantihiin iyo abaalmarin intaba. Dowladdiinna iyo dad iyo tabarteedu waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa qalabkaa u baahneedeen xataa inaad idiin heli karin. Maasha Allah, guulista qalabkaa u baahneedeen xataa maanta dowladdu oo dhammaystiran inaanay idiin heli karaan laga yaabaa. Waxaad mudnaydeen oo noloshiinna ah oo dhammaystiran maanta dowladdu inaanay ooda, laakiin in la ilowsan yahay maaha, in la idinka reebayo oo la awoodo laakiin la idinka celinayo maaha. Maalin walba intii la awoodo ayaa la keenayaa, maalin walba intii la awoodo ayay dowladda la imaanay, ayadoo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geeday hadda maanta hoos jiifaane daar ay degan yihiin. Ilaahay idinkiis ma dheera, waa berri iyo berri dambe haddii alla yidhaha. Dhalinyaro, waa idin soo salaanay. Shaqada aad haysaan inaad raalli ka nahay, ku faraxsan nahay, ku faanayno inaan idiin sheegnaan idinku nimidaye, wax kale oo muxuu ahaay aan idinkumaanaan imaan.